Maantay taarikhdu tahay 9 bishii 10aad 2017-ka, waxaan maanta ku dhawaaqayaa, insha Allahu biidnillahi alkariim, muddadii dheereed aan ku jira xisbiga Kulmiye oo muddo dhan ah 13 sano, waxaan ahaa xogayihii ugu horreeyey gobolka Maroodi Jeex ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo magacaabo. Waxaan ku soo dhammaystay 7 sano oo mucaaradnimo ah, iminkana 6 sano iyo bar baan ahaa xogayaha gobolka fulinta ee gobolka Maroodi Jeex. Xisbigii muddadaa dheer aan ku jiray, maanta waxaan shaacinayaa inaan xisbigii maanta aan ka digarogtay oo aan u wareegay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sabab aan ka baxay xisbigii muxuu ahaa Kulmiye, runtii sababahaan uga baxay anigoo insha Allahu dib uga dhigan doona faahfaahintooda biidnillahi alkariim. Waxaan caddaynayaa maanta inaan si rasmiya aan xisbigii Kulmiye uga baxay kuna biiray xisbiga Waddani. Sababaha haddaan hordhac yar ka warramo, runtii xisbigii Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu markii hore ka ahaa garhoodeenka, runtii waxaad mooddaa in waddo khaldan uu maray. Waxaad mooddaa in xisbigii laga dhigay muxuu ahaa xisbi ay reer leeyihiin, laga dhigay xisbi hagbad, ma garanaysaa, la kala qaadanayo. Oo runtii waxaad dareemaysay shirkii Burco ka socday xalay ee lalahaa, ma garanaysaa, hab beelada laisugu wareejinayey. Waxaad mooddaa in tubtii xisbigii odaygii Axmed Siilaanyo oo odayga ka ahaa in laga weeciyey. Waxaad mooddaa in qowlaysataa xisbiga runtii ay isugu tagtay. Sidaa daraaddeed waxaanu caddaynaynaa, insha Allahu biidnillahi alkariim, aniga iyo taageerayaashaydiba inaanu insha Allahu aan ka digarogno xisbigii Kulmiye kuna biiray doono xisbiga Waddani.